Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.